Waxaad arki nin weyn oo nimankan maafiyada aan ku tilmaamay intuu soo dhegaysto fiidkii ku imaanaya: "Ma maqashay Xasan Sheekhaa wadnaha laga qabtay? Yaa kuu sheegay? Cabdi min la yidhahdo Cabdigaa dib u eegi, 10 sano dadka been u sheegayay." Shan qodob yaa inta badan hadda loo aaneeya inay sabab u tahay. Maxaa qofkan ku kalifay inuu intuu Facebook soo fariisto, ama qurbaha joogo ama gudaha Soomaaliya ha jooge, uu 2 saacadood fitin iyo fasaad iyo naceeb iyo naxli iyo qurun uu daldalo? Kow, akhlaaq xumo. Labo, qodobka labaad waxaa weeyaan inuu rabo inuu lacag ka sameeyo qofaa soo diray. Meesha dadka ay leeyihiin magac dil, magac dil kali maahan, magac sameynna waa la sameeyaa. Waa ta qodobka Cabdiraxmaan sheegayay: maareeye hebel ama wasiir hebel caawa ii kala kici, waxaan sameeyey, magacii samee. Shanta qodob ee ugu muhiimsan waa intaa: magac dil, magac u samayn, lacag ka samayn. Facebooka advert uu leeyahay, advertisement, 200, 300 oo kun hadday ku daawato wuu ku kala kacayaa. Iyo numbers, inaad numbers hesho.